Arrinta jinsiyaddu waa mawduuc weyn oo miiska saaran, waana mawduuc khatar ah. Soomaaliduna hadda shan Soomaaliyeed maba ahee, Soomaalidu hadda waa global, meel walbay ku nooshay, adduunka o dhan bay ku nooshay, carruurteenni baa ku nool, waana 10 qof. Marka qof aanu mas-uuliyad u dhiibanay inuu odhan karo adiguna Soomaali baa tihi, adiguna ma tihid, dee awooddaas horta qofna umale, laakiin waa khatar jirta. Qadiyaddaana waa qadiyaddii awowayaasheen ay go'aan ka gaareen 60 sano ka hor, aftina loo qaaday labadii gobol markaa joogay Soomaaliya, Hargeysa iyo Muqdisho, ay u qaadeen aftida u qaadeen. Sharcigaasaana yaalla. Soomaalida intii kalena way kala maqan tahay, koomay ku jirtaa. In marka iyadoo saa u kala maqan oo waxba heshiis ku ahayn la isku soo noqdo, la yidhaahdo adiguna Soomaaliya baa tahay, adiguna ma tihid, waa khatar weyn oo jirta weeye, miiskana saaran. Dowladdii ka horreysay Farmaajona miiskay saarayd, haddeerna way saaran tahay, berrina waa la keeni karaa. Arrintaa waxay u baahan tahay iyadana meel in la dhigo oo ay noqoto wax laba taabtaana. Waa jiraan siyaasado riixayo oo gobolka ah iyo maaragtay oo ay jirto, laakiin arrinta Soomaalida oo dhinacaan ka egaya waxa weeye, arrinta Soomaalinimadu kuma xira calan, ama Gaarisa joog ama Jigjiga joog ama Jabuuti joog ama meel kale joog ama adduunkaanba hadda global ku nool ahaye, meel kasta joog, qofku waa Soomaali. Hooyaduna waa xaggee? Waa Muqdisho, waa meesha calanka Soomaalida u yaallo. Meesha ugu dambayso qofka Soomaaliya tegaya waa meesha ah. Halkaa qofka jooga qof oran kara Soomaaliya ma tihin ma jiro. Marka arrintaasi qadiyadda ah waxay u baahan tahay iyadana baraarug gaara in laga sameeyo, miiskana laga qaado si kama dambaysa. Anigu taas aan rabaa inaan Soomaaliya la wadaagaa taa weeye.
Wallaahi arrinta jinsiyadaha ninkana horta aada uga shaqaynaya, waan ka cabsadaa keligay anoo jooga markaan xasuusto, baqdin baa i gasho. Yaa Soomaali ah? Aniga si aan qofna u dhah waa Soomaali, midna u dhaha ma aha Soomaali, awooddaas xaggeen ka keena? Waa ayo qofka wasiir arrimo guud ha noqdo hadduu rabo, qaadi ha noqdo hadduu rabo, waa ayo qofka asaga leh powerka uu dadna Soomaalinimada kaga bixinayo, qaarna Soomaalinimada ku gelinayo? Anu su-aashaas waa iga weyntahay, ilaa hadda madaxayga waaba qaadi weyse. Soomaali inay Soomaali tahaan aaminsanahay. Marka manaba badno hadda wax isbixbixiyana meesha maba yaalaano. Soomaali waa dad yar, kastii yarayd haddii qaar loo diido Soomaalinimadii waa wareer.
Arrinta jinsiyada waan fadhiinay labadeennaba maalintii sharciga aad keenaysay. Labadeennaba waxaan ahayn dadka ka hadlay arrintaas oo diidanaa sharcigan cusub ee la bedelay. Aniga shakhsiyan waxaan aaminsanahay sharciga 1960gii waa laga fikiray, si wanaagsan ayaa meel loo dhigay, meeshiis inuu ku xirnaado, discussionska iyo waxaan la fafaaqayna laga daayo, sharciga inuu sidii 1960gii ahaa. Wasiir Juxa intii aanan habeenkii uusan keenin ayaan wada hadalnay oo fariimo isdhaafsanay ku saabsan arrintaas. Arrintaa waxay khatar ku ahayd dhalashada dad badan oo Soomaali ah, dad badan oo Soomaali ay khatar ku ahayd. Ilmahayga oo kale oo dibadda ku dhashay, ilmahooda khatar bay ku jireen inay lumiyaan jinsiyadooda. Qofka ku dhashay wadankan hadda aan joognay iyo wadamo kale sidoo kale. Marka waxaan aaminsanahay inaanan dib looga hadlin, energy badan aan la gelinin, shaqo kaloo badan oo muhiim ah baa noo taalla. Shaqooyinka kale aan runtii aan ku takhasusno ayaan aniga soo jeedin lahaa. Sharciga jinsiyadaha wuu noo fiican yahay hadduu shaqeynaya, meeshiisa in lagu dhaafo.